Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeenna maanta waxaan diiradda ku saaraynaa caasimadda waddanka saddexaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Waa caasimadda waddankeedu kaalinta koowaad kaga jiro adduunka oo idil dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena kaalinta koowaad kaga jira dhanka cududda ciidanka. Waa caasimadda waddankeedu leeyahay xuduudda adduunka ugu dheer ee dal uu la yeesho dal kaleeto, asagoo la leh waddanka labaad ee adduunka ugu dhulka weyn, xadkaas oo dhererkiisa lagu qiyaaso 9000 oo kilomitir. Caasimaddan waxay hoggaanka u haysaa dalka dunida ugu cunista badan cuntooyinka fudud, waana waddanka 70% ka ah dunida oo idil maqaayadaha soo saarista cuntada fudud, waxaana ka mid ah KFC, McDonald, Pizza Hut iyo Burger King. Waxa aan ka hadlaynaahi waa caasimadda waddankeedu lahaystayaasha u ahaa gumaystihii Isbaanishka, walow ay jireen gumaystayaal kale oo reer Yurub ah oo gumaysan jiray gobollo badan oo ka mida waddankan. Waxaan ka hadlaynaa waa caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington. Waddankan Maraykanku wuxuu xorriyaddiisa qaatay 4tii Juulaay 1776dii, wuxuuna ka qaatay xorriyaddiisa waddamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaas oo kala ah Ingiriiska, Isbaanishka, Faransiiska, Netherland, Ruush. Waddanka Isbaanishkuna waa waddankii ugu horreeyey oo gumaystay waddankan USA. Balse waddanka Britain ama England hadba kaad u taqaanid waa waddanka gobollada ugu tirada badan ka gumaystay waddankan Maraykanka. Caasimadda Washington waxaa la aasaasay 16kii Juulaay sannadkii 1790kii. Waddankan Maraykanka waa waddanka luqadda Ingiliishka dadka ugu tirada badan ee caalamka ay kaga hadlaan. Balse dastuurka Maraykanka kuma qorna luqadda rasmiga ah ee waddankan in ay tahay English. Ogsoonowna luqadda labaad ee waddankan loogu hadalka badan yahay waa afka Isbaanishka. Waddankan Maraykanka waxaa laga helaa fulkaanaha caalamka ugu aktifsan, waxayna shidan tahay fulkaanahani muddo ku siman 35 sano oo xiriir ah, waxayna ka shidan tahay buurta Kilauea. Kani waa aqalka cad ee Maraykanka looga taliyo. Sannadkii 1791dii ayuu qorsheeyey madaxweyne George Washington oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey waddankan Maraykanka, asagoo dhagax dhigay sannadkii 1792dii. Balse madaxweyne George weligiis kuma uusan noolaan aqalka cad oo ma uusan calfan. Madaxweynihii ugu horreeyey oo aqalka cad albaabkiisa furana wuxuu ahaa John Adams sannadkii 1800. Guud ahaan waddankan Maraykanka waxaa soo maray 47 madaxweyne. Madaxweynihii ugu muddaxileedka dheeraana wuxuu ahaa Franklin D. Roosevelt, kaasoo xilka madaxtinimo hayay laga soo bilaabo sannadkii 1933dii ilaa 1945tii. Waana madaxweynaha keliya ee afar jeer oo isku xigta ku guulaystay xilka madaxtinimada waddankan Maraykanka. Madaxweyne Roosevelt wuxuu ahaa nin curyaan ah oo wuxuu ku socon jiray gaariga curyaanka, wuxuuna ahaa mid indhaha kaamirada aan ka soo muuqan jirinin asagoo qaab dhammaystiran ah. Aad ayuuna uga taxadari jiray inuu soo muuqdo asagoo gaariga curyaanka riixaya. Waxaana la sheegaa in ay curyaannimadiisa sababtay cudurka dabaysha ama booliyada. 47da madaxweyne ee soo madhay USA waxaa shirqool lala beegsaday 7 ka mid ah, laakiin 3 ka mid ah laguma guulaysan in nafta la dhaafiyo, halka afarta kale si rasmi ah loo khaarijiyey. Afarta madaxweyne ee la khaarijiyeyna waxay kala ahaayeen Abraham Lincoln, James Garfield, William McKinley iyo John F. Kennedy. Haddaba aan si guud u kor marno xilliyada la dilay madaxweynayaashan. Madaxweyne Abraham Lincoln wuxuu ahaa madaxweynihii abid ugu horreeyey ee la dilo asagoo ah madaxweyne Maraykan.
15-kii Abriil sannadkii 1865-tii, xilli uu ahaa 56 sano jir. Lincoln waxaa dilay John Wilkes Booth, sababtoo ah Wilkes waa dilaage, wuxuu ka soo horjeeday fikirka Lincoln ee ahaa taageeridda muwaadinimada dadka madow iyo weliba baabi'intii addoonsigii. James Garfield waa madaxweynihii 20aad ee soo mara Maraykanka, waana madaxweynihii labaad ee la dilay isagoo xilka haya kadib 6 bilood oo uu xilka joogay, waxaana la dilay 2dii bishii Luuliya sannadkii 1881-dii isagoo marayay xarun tareen oo ku taalay magaalada Washington, wuxuuna markaa qorshaynayay inuu tareen u raaco dhankaas iyo New England. William McKinley wuxuu ahaa madaxweynihii 25aad ee soo mara waddanka Maraykanka, waxaana la dilay 6dii Sebteembar sannadkii 1901-dii mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Buffalo ee New York, waxaana laba xabadood oo isku xigxiga looga dhuftay halkaa iyo saabka. John F. Kennedy wuxuu ahaa madaxweynihii 35aad ee soo mara Maraykanka. Bishii Nofembar sannadkii 1963-dii, John F. Kennedy oo booqasho ku tagay Dallas waxaa si ba'an u toogtay gacan ku-dhigla qarsoon oo ku hubaysnaa qori awood sare leh, wuxuuna sidoo kale khaarajiyey marwadiisii koowaad ee Jacqueline Kennedy. Alaska waa gobolka ugu weyn dalka Maraykanka. Ogsoonowna gobolkaani waa mid uu Maraykanku soo iibsaday, wuxuuna ka soo iibsaday waddanka Ruushka sannadkii 1867-dii, waxaana la kala siistay gobolkaas lacag dhan 7.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. New York waa magaalada ugu dadka badan guud ahaan dalka. Guud ahaan waddanka Maraykanku wuxuu ka kooban yahay 50 gobol. New Yorkna waxa ay ka dad badan tahay 40 ka mida 50-ka gobol ee waddanka USA uu ka kooban yahay. Magaca New York asal ahaan waxaa bixiyey gumaystihii Ingiriiska, balse magaaladan magaceedii hore wuxuu ahaa New Amsterdam, waxaana u bixiyey gumaystihii Dutchka ee kaga horreeyey magaaladan gumaystaha Ingiriiska. Tani waa taallada qaranka ee dalkan. Waa calaamadda buuxda ee Maraykanku ku caanbaxay, waxayna si gaara ugu cimaamadan tahay magaalada New York. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay taalladan in waddankan loo siiyey hadiyad ahaan sannadkii 1885-tii, waqti ay ku beegnayd sannad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay xornimadii Maraykanka, waxaana hadiyaddan siiyey waddanka Faransiiska, waxayna hadda dhex gowriirtaa bartamaha jasiiradda ka tirsan New York. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.